Ciid wanaagsan waxaana leeyahay ummadda muslimka ah meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan. Waa ku faraxsanahay inaad nagu soo dhaweysaan Radio KNN mase Radio Kulmiye.
Soo dhowow, annaguna waan ku leenahay mar kale. Waa maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Ciiddani waa ciid astaan leh. Bal ka war astaanta, mataqaan?
Horta ni astaanta guud waa inay tahay ciid muslimka oo ay tahay ciidda Carafa ay tahay. Waxyaabo kaloo qarsoon hadday jiraanna waa laiga cilmi badan yahay.
Waa laga cilmi badan yahay.
Haa.
Haye, soo dhowow. Waa barnaamijka Kulanka Abwaanka. Bal aynu aadno gabay taariikhda dunida la yihahdo. Bal gabaygaas iyo sidii, maadaamaad abwaan tahay, hal abuurku waxbuu ku mataalaaye, bal siduu ku yimi gabaygaas?
Niyahow, gabaygaasu waa laygu gaaday, ma filanayn in meeshaan laygu weydii doono. Gabaygaasu hadda ma dhoweyn, ayaan hore xitaa waxaa ku jirtay saxaada siyaasadda caalamka dad aan hadda joogin oo matalayna ku jirtay. Aa joogay sidaad waxaa ka taqaanin, waxaa kamid ah ninka la yidhahdo Donald Trump, waxaa kamid ahay Theresa May oo Ingiriiska ah, waxaa kamid ahay ninkii isna oo David, maxaa la dhahaa, David Cameron aa kamid ahay.
Ingiriiska, David Cameron.
Runtii gabaygaas taariikhda dunida aniga unbaa iska maagay. Marka adduunka qoloba qolo sida ay ka rabto caalamka markii la fiiriyo, waxaad moodaa inaan waxyaabo badan aan ka sheegayo. Runtii anigu ma is ogeyn, dareenaan iskaga sameeyey wax dee ama xalfad iigu jira ama la ii diray ama anugu aan tartan iyo maciis ku jira ma ahayn. Waxaad moodaa wadamo badan caasimadahooda iyo magaalooyinkooda iyo Ha, su-aalihiisu in badan waa igu soo noqnoqdeen, gabay hadda cusub ma ahan.
Saan ka aragnayba,
Marka taariikhda dunida miyaan hadda liiga fadhiyaa inaan bilaabo?
Bal inaad wax naga maqashiiso.
Niyu taariikhda dunida wuxuu ahay kow horta Africa aan Soomaalida aan u socday gabaygu ku bilaabanaya. Marka wuxuu ahay: taariikhdabaa mudan inaan dib u tixraacnaaye, ayadoo tamcaartiya nimcada qaaradani taalla 10 jeer ka badan tahay dunidan tugsiga u aadno. Afrikada maanaa iri tahriib meel kastaba taagan, dalkoodoo tigaad badan lahoo teedsan yahay qayrku ha tabcina maanaa iri dhulkee dhoof u wada tooqa. Tafta kuwii u xaytee isiiri Yurub mar soo taabta, ayagoo tabaalaysan ee tows la kici waayey maanaa tuuga Liibiye fadhida badi ku taakeeyey. Tubqalloocan duulkii maraataran ma yeeshaane, waa digtaytar goortay dheheen geesi tabantaaba, ayagaa nidaamkiiyo tirtiray talisyadoodii, maanigaa tariibolo ka dhigay meel wax lagu toogto. Intaan tacaddi owgiis dhargii kibir la soo toosay, maanigaa talxiil iri riyaa tira masaakiina. Sidii ruux ku dalagalay dalxiisow u tamashleeyo, maanigaa Baariis orod ku tegay Tookiyana diiday. Talaxumada qaarkeed marbay eber ku taagtaaye, maanigaa inay kala tagaan Carab ku taageeray. Inay tuurta dhigataa Dahraan loo tallamayaaye, inay tuurta dhigataa Dahraan, inay tuurta dhigataa Dahraan loo tallamayaaye. Sidii loo tahluukayn lahaa waaye loo turubye, maanaa tooshka Iiraan ku shidaysaan u kala tuuro. Dee adduunyada soo korayo waxaa la burburinaya. Maanaa tooshka Iiraan ku shidaysaan u kala tuuro. Waa horay Ciraaq tumatay oo dhiigu tago qaadiye. Taariikhda magacay lahayd kii tiraa garane, maanigaa tubada suray Baqdaad meesha sare taalla. Haddaan nabadda loo turin dagaal waa dhib iyo towse, maanigaa talluun daba shidee Suuriya u taabtay. Tartan baa adduunyadan ka jira nin iyo taagtiise, maanigaa Talyaaniga dulmiyey Ruushna tabantaabay. Wiilkii timaha xiirnaa cirkiyo taabay samadaasi, hadba wuxuu tijaabshaa nuglayr tiira dheera ahe, maanigaa madaaficda tubay Kuuriyada taalla. Israa'iil rag baa tiiriye kibir ma tooqeene, maanigaa ku tala Israa'iil rag baa tiiriye kibir ku tooqe, Israa'iil rag baa tiiriye kibir ma tooqeene, maanigaa Talaabiib u gaday taangiyada yaalla, dabadeed Yuhuud tabarucee toos hub ugu geeyey. Falastiinna dhagax tuura iri aan ka rogintaaha, tolla aye marbay noqon kuwaa xoog ka tabaroone. Ticis iyo Sanciya waa gubteen taagagii Cadane, tawaawaca ka baxay baan ka naxay shacabkii tuurnaaye, maanaa yaban tirsiiniga ka dhigay saan u kala tuuro. Tillaabada ay qaadaa Ankara loo tukubayaaye, yay tanaadin weeyo kollay tiigsan meel sare eh, maanigaa Turkiga maaga iri duul naxli u taagan. Halkaas maan kusoo koobno, maadaama dadkii kale oo siyaasadda gabaygaas ku jiray.
Waadna kaxaysay, waxaad dib noogu celisay kacdoonka Carabta iyo marka dib loo Guga Carabta iyo howlo badan.
Guga Carabta.
Aad u mahadsantahay, Abwaan Dalab.
Ereyada anaa sameeyey.
Haye.
Oo su-aalihii ugu badnaa ee heestaas su-aalo badanaa iga yimid, rag kaloo waaweyn oo lagu haystana waa arkay oo la weydiinayo. Kadib markay kashifeen, dee anigu runtii heesta dee si bareeraan u sameeyey, waxaan la dhuumanaya ma ahayn. Dareenka bulshada dhexdooda ku jiray iyo waqtigaas waxay ahayd waqtiga howlgalka oo bilowday oo gulufkii dagaal socday.
Marka qofku markuu wax wanaagsan qabtana waa la taageeraa.
Sax.
Haddaad waxa in la cadiifaday ma aha.
Sax.
Marka heestaas anaa sameeyey, inkastoo heesta horta kooxdii qaada ay hor fadhiso, hidda waa kuwaanaa ninkii jilay aniga xataa iga qosliyay, sida aan aad ula yaabay ninkaan ahay. Anigu dee heesta waa dhiibay, waxaa la xameeyey Xirsi Dhuux. Marka hiddo ku wareejaa iigu dambeysay, iyadoo dee ninkaanu nooc kala samaynayana waa ku soo Waa aad iyo aad muuqaalka.
Oo aragtay muuqaalka. Bal ka war markaad aragtay.
Marka aadan ula yaaba, ula qoslay sida dee saameynteedayna leedahay waqti dhan ay joogtay.
Sax.
Marka runtii laakiin annaga cid gaara ma duraynin. Dee qofku maxaa qofku meeshay bugta asagay balbashaa, qofba meeshay bugta asagay balbashaa. Laakiin dee qofkii xanuunkaas qabaahina waa uu muuqday.
Sax.
Midkii wanaag u arkayana wanaag uu arkay. Laakiin annagu sugaanta waa samaynaa, meesha u samaynana ooga harnaa.
Haye.
Sidii bulshada u gaartayna ku xiran tahay.
Sax, wixii falcelina bulshada leh.
Ha, marka dee cidba inaysan duraynin. Maxay ahayd xumaanta qabyaaladii intii xinku howlaneed, xasarad kicintana jeclay, nacayb Xasan iyo Xamsiye xanuun mahad baa ku dhacay. Markii baadilkii xaqdilay laxaaqay cadaawihii dadkeenna xasuuqayo, xornimo shacabkeennu helay, intii xagjirka iyo dulliga xiriir la lahayd qarsoon, nacayb Xasan iyo Xamsiye xanuun mahad baa ku dhacay. Meelahaas ay adugu heestu ahayd. Marka dee qoladaas iyo ciddii ay saaxiib ahaayeen oo dhan oo ehel ahaayeen oo dhan waa isla xanuunsadeen.
Ayaa ka Sax.
Marka laakiin falcelin badanaa ka timid, waa igu gaaday laakiin heestaas wareysigeeda.
Aad u mahadsantahay. Hees kalaa jirtay oo ah "Dhulkeena ayaynu u dhimanaynaa". Heestaas aniga xitaa xusuus gaara igu leedahay.
Ha, dhulkeena ayaanu dhimanaynaa. Niyo heestaasu waa heesta keliya oo saa'id iga weyn.
Haye.
Marka heestaas 2020-kii aan sameeyey, waxaa qaaday kooxda Horseed, waxaa la xameynay la yidhaahdo Baaruud Kaahiye, Ustaad Baaruud Kaahiye waxaayaa tumay. Marka soomaan haddaynu u dhalanay ciidda, inagu dhaxalkeeda leena, dhulkeenna ayaanu dhimanaynaa, dharaar iyo habeen difaacaynaa, naftiyo dhiigaanu huraynaa. Saasay ahayd heestaas. Marka xilli difaaca dalkay ka hadlaysa, dhammaan dadka iyagoon israacin, dhabtii hurdo seexamayno, dhufaysyada kama baxayno, dharaartii ayaan socaynaa, hameenkiina waan dhafraynaa, intuu dhiman yahay sharci ku dhaqaaq weerar baan wadaynaa, midnimo loo wada dhan yahay markay dhalataan farxaynaa, cadowga dhuuniga u joogay dhibaaya ciiddeenna hooyo ayaynu u dhaaranaynaa, dhadhama raac yeeli mayno.
Sax.
Kadib maxay midkii qarannimada dhowra ayaan dhexalkiisa siinaa, weliba dhinac joogsanaynaa, midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiqnaa, midkii dhac ayaan ka diidnaa, midkii dhagra waan dilaynaa, midkii dhis ayaan kabaynaa. De ciidanka shaqadooda saas, bulshada midba dhinac u jeedo inaan isku soo dhaweyno ayaynu ku dhiiri doonaa. Iyo erayo badan oo kalea ka mid ahay horseeda loo dayn doonaa inta kale saas iyo saas.
Ha, weliba ereyada marna way soo wada hadalnaan filayaa aan heesta aynu wada joogno dhankeenii. Marka heestu hees aad u qiimo badan bay ahayd. Waxaana ku xasuustay sababta aan su-aalaha usoo dhexgelin waxay ahayd maadaama ay ahayd hees wadaniyad aad u qiimo badan. Bal dhanka jacaylka ka hor.
Yow, jacaylka horta maantay bislaan barasho wanaagsan leeyahay, awalna waa ku ogaayay.
Haye.
Marka jacaylku dee qof kastoo dareen bini aadan ku jira jacaylku waa ku dhacaa.
Haye.
Weliba markaan lahay anuu dad kala u qaadan doono inaan lay dad kula joogo lama xanto, anaa kamid a dadka jacaylka haya, laakiin waxay u haystaa waa isku faraxsanaa. Laakiin jacaylku horta wuxuu xanuun badan yahay markaad jacaylna ku hayo, fahmna uusan jirin ama colaad u timaado. Adduunkana waxyaabaha ugu colaada badan waxaa kamid a jacaylka. Mar kasta labada qof xitaa mar u xiisaan isdagaalaan, mar kasta saa colaad keena.
Asaa dhalanaya.
Marka nacayb iyo jacayl wada socdaan oo la yidhaha gabay la yidhaha soo wadaa. Marka jacaylka wax waa ka eri, waa la iiga weyn yahay. Markii bis la joogo anigu waxyaaba badan inaan ka gaagaabsaday aad u fiicnayd, laakiin haa, meesha qabiilaa fadhiya, qabiilaa fadhiya.
Ha, laakiin waxaan uga socday markii waa bisla maraysaad waxaa tiri dad jooga xaman.
Haa, marka anigu waa cabtay, waa hal saas iga tahay.
Marka
Waxaa ugu dambeeyaan u malaynayaa gabay yar oo kooban: jacaylkaa nadaam haga lahayn nuxurki beenooye, noolaha yartaan uga go'ay ha igu nacasoobin, duul wanaagga nacab iyo nimcada eebbabaa jire ee kuwa raba nusqaantayda iyo nacab ha ii loogin, naruuro nabsi lagama galo ruux hadduu kuu nadiif yahaye, sidaan kuugu nugulahay mar uun iigu naxariiso, naf dhiggaa haweenkii ahaa kuu nacdaanahaye, niyaddayda dhowr iyo qalbiga aad u tahay nuurka.
Tahay nuur.
Nasabay adoo kale nin helay farax ku naalooye, midna jixisa maankiyo rajada waa inaad noqotaa. Marka
Marka jacaylku kole khabiirkiina waa fadhiyaayo waa
khabiirkaa fadhiya, wax falanqayntaasaa qaadanaya.
Saa qaadanaya.
Sida uu ugu daaweeyo kale xataa anigu qaybteyda marmaraan ahaa.
Ayuu ku daaweey.
Marka waxaan ku faraxsanahay inuu
Inuu ka tala bixin karo.
Iyo kubadda anugu shakhsiyan ma ciyaaro.
Ma ciyaartay?
Yaraanteydii marka mataqaanaa bucus maa la dhihi jiray kii oo inta sigisaanta lagu ciyaar bacaadka, taas waxay igu dambeysay. Ha, laakiin nin hal maraa jirto banooni aan dheelaya, anu nin weyn ah. Qolo banooni dheelaysaan waxaa la banad waxa la yidhaha waa kulbay dhaha ciyaal xamarka oo kale. Marka meel jasiiradii banooni ku dheelan waa isballansan jimcaha iyaga dhabay ka tahay. Marka ana xoogaa yar oo markaas yar oo markaas 15 sano meelahaas aan kalaan jiray.
Ayo kubadda soo.
Waxay dhaheen markii maanta jimcadii ay isballansadeen kubaddii ay ka baaqan lahaayeen, ay waxay dhaheen, "Waaye, maxaan samaynaa?" Markaas waxaan idhi boorta caalami oo waxaan ahay Farta ka xiran.
farta ka xiran.
Adigu waxaan fadhiistay, maxaan tegay goalkeeperkii meeshaan tagay, dhowr banooni Ilaahay ugu aadiyey inaan qabto. Raja ay gasho marka. Maxaa idhi, saaxiib yaal, waa ka baxay beecii hore. Marka waa ka baxay, marka maxaa rabtaa? Waxaa idhi hooyadin war waxaan diyashe haddii kale nooba lambar sagaalkaba anaa dhiilayo. Marka ayaga waxaa uga daran inaan waxba meesha ku hayno, iyagu way u muuqataa waa niman dheerdheer oo isballansaday oo koox caadi oo degmo. Marka waxaa la yidhi, waaye, maxaa samaysaa? Waxaa idhi sugaa idhi baasha. Markaas kadib waxay ku qasbanaadeen dee nimanka shaxdooda way u dhisneed oo macallin wato, waa koox caadiya, laakiin awood ay iigu diidaan inaan banoonigaan uga ciyaarin meesha ma oolin. Marka waxay dhaheen, waxaad samaysaa, waayahe, xiro waa ka nambarkii aad rabtay ka dheel. Marka dharan ku talagalay mise anu waa isku horday, ayaguna maaliyaday wataan. Meeshiiyaan tegay oo mugtahay ilaa xaq ma maro si degdega kaaga soo ifaa. Dhowr banooniyaa lugta Ilaahay igu aadiyey. Kii saddexaad oo banooniga taabashadii saddexaad bartaasaan ka jaba lugta.
Waa jabta.
Waa jaba, caadi aan u jabay. 3 bilood wallahi waa lay qaaday, waa lay geenaya.
Waa laga soo bixinaya.
Waxaa soo haray markii caadi la yiraahdo, dee anu dadka kubadda banooniga aad ugu dhawaanahay, sportska aad aan u taageeraa. Si shakhsiyadeyda kale sportsana waa taageeraa, kooxaha adduunka kooxaan kule ka taageeraa.
Maada ku jabtay, kooxay taageertaa?
Kooxaha markii la yiraahdo horta dalkan Horseedaan taageeraa. Markii horyaalka waddanka la dhaho, kooxda Horseedaan taageeraa.
Kooxaha ka dhisan heerka Si wacan, si wacan.
Waana dareemi kartaa meeshaan ka socda markaas. Caawiya maalina la yidhahdaa. Markii kooxaha adduunka la Premier League oo kale, Chelsea aan taageeraa.
Chelsea, Stamford Bridge iyo galbeedka London.
Weliba Sida familkayga hoosaan u kala aqaanaa, ula socdaa.
Galbeedka London taageertaa?
Ha, galbeedka London aan taageeraa. La Ligana waxaan taageeraa kooxda la yidhaha Barcelona oo hadda xaaladeedu ayaan Labada kooxoodba waayaan ma fiicnayn.
Spain. Horyaalka Spain.
Laakiin Chelsea lacag haysataa ee director haysan iyo waxa u keenaa. Marka sports aadan u daawadaa weliba xitaa mar dhakhtar iyo yiri jooji uu dhahay heerka uu heerkulkii uu gaarayo inaan seexan waayo.
Markaad ciyaaro daawanayso.
Ha, ceebtii igu darneedna waxay ahayd nin adeerkay oon de ahaan isla egna markaas ku fiirnay kubadda.
Anaa ka badan, anaa ka badanaya.
Maya, kooxii banooniga socday. Marka goolaa laga hormaray, asagoo Real Madrid taageer El Clasico ahayd. Marka Ha, adeer hoodii aan ku camirtay, waa la ogaa wixii igu dhacay.
Adna Barca ahayd. Minu kama lagu ciyaaray mise Bernabeu?
Waxaa la joogay Bernabeu la joogay weliba 5-1 lagu kala tegay.
Madrid.
Marka MSN iyo waxaa dheeli jiray markaas BBC aad joogay.
Weli ma ka tirisay sugaan maadaama heerkaas kula gaadhay?
Nihow, wallahi ni waa sidaa. Nihow, waxaa jirta hamiin aad looga badiyey Barcelona, Real Madrid. Marka niw gabagaas wallahi waa daayay, waa ka tiriyey, laakiin gabay oo macnaha si kale iyo laab ah oo muday wadani inaan anugu sida xoogga dalka ugu gabiyo kale.
Wiil tahay.
Haa, Real waa Saas caawa shan gool looga dhigay, rooba ku jirtay.
Reer boqortooyo.
Marka
Marka waa taageerayaashaas.
Shabaqeeda waa tay ruxeen rug cadaayadu wax saasaa ku jirta. Marka Messi iyo Suarez iyo dhinaca waxaa iskala ciyaarayay iyo Neymar oo kale.
Neymar.
Iniesta iyo qadka dhexe waxaa taagnaa Ma Xavi xilligaas ma ahan.
Iyo Xavi.
Xavi waa tegay markaas.
Iniesta
Busquets waxaa joogay, haa, joogay markaa.
Marka koox dhisan oo Barcelona oo Nou Camp ka timi.
Haa, Aad iyo aad.
Catalonia oo ciyaaraysa.
Marka saasaan sports ku nahay. Waxaad moodaa saacad kaste midka xataa oo hadda Yurub oo socdo oo Yurub maxaa la dhahaa, Yuuraha, Yurub.
Yuuraha.
Ha, waa la socdaa oo kooxaan taa Spain aan taageeraya. Marka oo weliba cunug yaroo Barcelona akademiyadiga laba dhowr cunug oo ka timid, laakiin uu kamid yahay, maxaa la dhahaa, Yamin iyo maal la dhahaa yariiska 16 jirka.
Ayaad u wadataa Spain ahaan.
Pedri iyo Spain aan wataa.
Xulkee wadataa marka?
Haddii la waa Ingiriiska soo aadaya oo horweytaa oo xalay hal gool ku badiyo dhiba.
Okay, kooxaha iyo si heerarku kala yihiin iyo maadaama Ingiriiska ka taageerto Chelsea, guud ahaan dhan waa taageertaa marka kooxaha ka dhisan?
Kooxaha ka dhigan ma kala aqaanaa.
Maya, waa taageerta soo maaha?
Ha.
Kooxaha ka dhisan waa taageertaa mise Manchester iyo waxaad aadaa magaalooyin kale iyo Liverpool marka lagu qiimeeyo magaalooyinka kooxaha?
Markii kooxaha
Liverpool iyo Manchester iyo Manchester City ama United ciyaarayso, say ku tahay?
Yaa taageertaa?
Macnaha oo markii Chelsea laga soo tago, markii Chelsea laga soo tago, hadda waxaa jirta baronigan waa siyaasad. Markaad qofka sportska daawada ayaa fahmi kara. Waxaan dhibsanayaa hadda Man City inay qaado horyaalka, Arsenal oon cadow isku nahoon Isku magaalo nahay, in ay inay qaado, marka aan taageero waxaa igu qasbaya marka inaan taageero inay Man City ay horyaalka sii badsato iyo saddexleydaas kooboon ka baqayna inay champion qaado, FA Cup kana qaado.
Isku magaalo tihiin. Kooxda taageersan Halkaas ku
Halkaasaa igu tiinaysay, laakiin Liverpool aan ka jeclaa marka hore inay koob qaado.
Haye, Abwaan Axmed.
Barnaamijkii hadda waa barnaamij, waa kulanka sportska. Laakiin ma Arsenal waxay degan tahay Philip
Maya, sidaa ma taageertaa, Axmed, isboortiga?
Aniga? Maya wallah, maba aqaan.
Ma taqaanidba?
Lagamaba dheelaba deegaanka aan kasoo jeedo.
Haye, Abwaan Dalab, soo dhawow. Gabagabadii barnaamijka ayaynu taagannahay. Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kasta ay joogaan aan salaamayaa. Kala reebi maayo, hooyo, aabbo, gabadhayda yarta, jacaylkayga, weliga waxaan ma qarsado, runteeda ma qarsado.
Jacaylku waa kaa
Haa, iyo dhammaan warbaahinta KNN, asxaabta oo adigu kamid tahay, Shallaawa, agaasimaha Hiddan waan salaamaya halkan la fadhiista, Abwaan Axmed Dheere, anaa le Abwaan Axmed Dheere, Abwaan Axmed Dheere, Abwaan Axmed Dheere anaa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.